Walaal, waxa weeye maanta challenges badan bayna hor yaalla oo aynu hor oolin 5 years ago ama 4 years ago inamay hor oolin. Dowlad Soomaalida ictiraafsan yahay oo ina matalaysaa oo la leeyahay waxaa tacda waa sax inamay hor oolin. Maanta wayna hor taallaa. Waxaana maanta fadhiya groupkii ugu nabcaa Somaliland ee Xamar qabta, awoodda Xamar ayaa halka maanta gacanta ku haya. Taasi waa ta keentay inay naga dhigaan dowlad goboleedkii lixaad inaga dhigaan, waa hadda intay isugu socdaan. Taasi waa ta keentay Cali Samatar waa dhintaa, bani aadamku Ilaahay baa dee xisaabi doona, laakiin Cali Samatar oo ay ogeynin maanta Soomaali rejiimka Maxamed Siyaad iyo Cali Samatar ka ahaayeen, dhibaatada maanta Soomaali ka taagan meel kastaba ee is-aamin la'aanta ah ee qabiilka ah dadkii dhigay ee xasuuqa sameeyey inay yidhaahaan ha loo sameeyo maalin qaran oo calankii buluugga ah ee dhagarqabka ahaa dhagarqabii ha lagu dhahaado. Halkaas waxay kutusaysaa dadkaas inay dad wanaag iyo walaalinimo iyo deris wanaag inoo soo wada inaan ahayn.